Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh meelkasta saroodam waliba salanaa duhurfayla ha ka dhowaada warku duhur ee Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Isniin ow taardaniya ka beeganta 29 bila afaraad ee 2024. Lundoorka warkaanisanka guulo doontan iyo waliba ku mid ahaa ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shidhiki dhismaha wasaaradaha amniga iyo cadaaladda. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shidhiki dhismaha wasaaradaha amniga iyo cadaaladda. Munaasabadda shidhikowka iyo ulhayka weliba ku wehelyahay wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud ee wasiirka wada, wasiirka warteelada iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, agaasimaha madaxtooyada, saraakiila hay-adaha amniga. Ulhay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hadal kooban meelaha ku jeedi waa isu ka sharxay muhiimadda iyo in la dhismaaga wasaaradahu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inay maanta ay tahay maalin kale oo muhiim ah, Ilaahayna noo suurtageliyey in lagu guuleysto in la dhiso laba wasaaradood oo aad iyo aad muhiim u ah xarumahoodii ay ku shaqayn lahaayeen, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga. Yaan maanta dhagax dhignay, loona dhagax dhigay xarumihii labadaas wasaaradood ay lahaayeen oo ay ku shaqayn lahaayeen, oo xarumo waaweyn oo muhiim ah oo qurux badan oo labada wasaaradoodba ku filan, oo shaqadooda iyo waajibaadka ay u hayaan shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladdana ay ku gudan doonaan. Taasaa Ilaahay mahaddiisaan dhagax dhignay, dhismihiina uu si xowli ah lagu qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradaha oo dadaalkan qeyb ka ahaa, labada wasiir iyo hay-adda IOM oo runtii bixisay fanka lagu dhisaayo wasaaradaha, ayadana aad iyo aaday u mahadsan tahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii ku guuleystay inuu dhiso, oo asagana dee aan ka rajaynayno inuu wax qurux badan uu u dhiso wasaaradaha. Runtii waa horumar ay horey tilaabo loo qaaday dowladda Koonfur Galbeed, horumarkaasoo ah in wasaaradaha Koonfur Galbeed oo dhan ay helaan xarumo, xarumihii muhiimka ay ku shaqaynayeen ayay aada muhiim ugu tahay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa in wax qurux badan ay noo samaysmaan. Asalaamu calaykum.
Shacabka beledka Muqdisho oo aragtidii ku dhiibidan heshiiska dowladda yeela galaasa dowladaha caalamka. Ibraahim Cabdilaahi iyo warkunin faahfaahi doona.
Soomaaliya iyo Tanzania wayba shal saxiixdeen heliis iskaaladow kaasayti ousa dhinacyada amniga, dhaqaalo iyo saasoo kale walyaabo badan xiriirka xoojinta lamada dal waa Soomaaliya iyo Tanzania. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saasoo kale ulhayka dalkasayti Tanzania Samia Suluhu Xasan iyo wayba shal saxiixdeen heliiska sayti iyagona iyo sheegan lamada dhinacba intiyo sugiin ka faraxsan waana lamada dalna iska kaalado doonaan. Waxaana ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho oo nuul weydiinisaday oo aragaa aragtida ka eedan heliiska sayti lamada dowladood ay haldeeran, iyagona ku warameen Warteelka Arlaadi walyaabo muhiim u sinkeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda markii la fiiriyo.
Maasha Allah, wallaahi walba inka dhigantaa Soomaaliga wayba ku mid tahay wadamada geeska Afrika. Geegan ka tirsan yaan Tanzania iyo Soomaaliya way ka tirsan yaan midowga Afrika wayba rooga. Marka iskaashigaas, iskaashi ganacsi ahaado, amniga ahaado, walaagi la saxiib, maasha Allah, soo dhawaayaane. Tanzania madaxweyniyo iyo madaxweynaha Soomaaliga Master Xasan Sheekh Maxamuud, maasha Allah, walba saxiixay heshiis, maasha Allah, oo kalsoonaada kor 100% oo eed iyadan wanaagsan. Wallaahi hadiiba oo faa'iido idinka jir lahayn madaxweynuhu heshiiskaas ma gal lahayn, laakiin haddii madaxweynuhu heshiiskaas uu saxiixay usuba oo dantiis ku dhex aragi, maasha Allah, heshiis bulshadana way aragaas heshiis, maasha Allah, wanaagsan.
Wallaahi annaga Afrikaan nahay, inaan dowladaha Afrika aan la heshiinno waa arrin aad muhiim u ah waaye. Madaxweynahana waa ku fiican yahay, weliba Tanzania ma ahane Afrika oo dhan inuu la heshiiyo, nabadgelyo ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, waa arrin aad muhiim ah loo baahan yahay waaye. Shacabka Tanzania haddeer waxaan haynaa qolo oo Zanzibar ka timid, gabdhaheennay guursadeen, carruurtooda ku dhaleen meeshaan, ganacsi ay ku hayaan. Waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, waa saaxiibaan la nahay, saaxiibaan horeyna ula ahayn insha Allah.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud iyo magaalada Nairobi wuxuu ku qeyb galaa shirka IDB ee 21 ulhayaasha Afrika ee Adduunka. Amisha Ibraahim iyo warkunin faahfaahi doonta.
Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo deeri beledka Nairobi ee dalka Kenya xuuseen ka qeyb gala shirka IDAD 21 ee ulhayaalka Afrika iyo Bangiga Adduunka oo la qabado doonaa 29-ka Abriil 2024. Shirka oo ah qaban qaawaday hay-adda horumaryowka caalamiga ee IDA oo hooseedasa Bangiga Adduunka iyo diirada saara doonta horumaryowkii maalgadowka qaaradda Afrika, sidii lanrooji lahaayo oo lan maaray lahaayo mashaariic horumarineed oo weyn. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud yoontiisoo kasugunya Nairobi buuse kulamo gaara la weelada doonay madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta ku dareerta hay-ado horumaryowka caalamiga ee silan dardargeliya iskaaladowkan dhexeeya Soomaaliya ee hay-ado maaliyadeed ee caalamiga. Safarkan iyo walhayka Jamhuuriyadda ahaa ka beegami xile Soomaaliya lakaafiyay deyntii muddada dheer lakala haya, taasaytiyo fursadan siyaasa in dalka USA hajida maalgalado caalamiye iyo mashaariic horumarineed. Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay tirada Al-Shabaab aan isku dhiibeen ee dowladda bili Maarsa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aan is dhiibeen dad badan oo ku tirsanaayeen Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab, tiradayo iyo koran dhaafasa ilaa iyo 100 qof. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weliba ayaa sheegay xubno iyo han isku dhiibeen Al-Shabaab iyo ku faa'iideysadeen cafiskii bili Agost ee sanadkii 2023 ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa anfiday.
Maleeshiyaadkan khawaarijta dabcan soo dhiibistooda waqti badan ay socotay. Hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaad moodaa in tiradooda ay korortay. Marka numberka aan sheegnay waa lambar waqtiyo kala duwan soo dhiibay, meelo kala duwan iska soo dhiibay. Dabcan hal mar ma ahayn marka, laakiin waa adigu labadii saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay. Waxa qorshe loogu yahay dabcan dowladdu siyaasad bay leedahay. Siyaasadoodu, sida aad maqasheen marar badan, madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku baaqaya oo maaragtay fariin u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed ee cadowga khawaarijta ay qaldeen inay kasoo noqdaan fikirkaas, inay dadkooda kusoo noqdaan, inay ehelkooda iyo shacbigooda iyo qarankooda la midoobaan. Taas way siyaasadda dowladdu. Dadaha waxay ka faa'iidaysanayaan aragtidaas madaxweynaha ee ah in ay safka cadowga khawaarijta ay kasoo baxaan oo ay fikirkaas kasoo haraan. Qofkii kiiskiisa uga soo laabtana lasoo dhaweyn doono, wax ciqaaban oo la kulmi doonin. Marka siyaasadda koowaad ee dowladdu horta waa midaas. Waxaa xiga dabcan siyaasadda marka ay soo noqdaan in la dhaqan celiyo oo maaragtay loo abuuro fursado ay dib ula midoobaan dadka, oo ay ugu horeyso markay yimaadaan in si wanaagsan loo soo dhaweeyo, ciidanka iyo xarumaha loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo oo maskaxda looga dhaqo oo duruufaha gaarka ah iyo dhibaatada ay ku noolaayeen waxa ay u baahan yihiin maaragtay muxuu ahaa caawinaadaas la siiyo. Marka dabcan caawinaadaas ay helaan oo diyaar ay u noqdaan inay bulshada dib ula midoobaanna, in si tartiib tartiiba oo degan maaragtay bulshada dib loogu celiyo oo noloshooda caadiga ahaa ay bilowdaan, fursado loo abuuro, la tababaro, xirfado loo sameeyo, caafimaadkooda la hubiyo. Marka daryeel runtii wanaagsan oo hagaagsan ayaa muxuu ahaa ay helaan markay ka yimaadaan ilaa maaragtay sida caadiga ah nolosha bulshada oo dhan ay ka qayb galaan. Waxaa qasbaya dabcan waktigu waa dheeraan karaa, laakiin qof kasta ama maaragta khawaarijta Shabaab ha ka tirsanaado ama yuuna ka tirsanaan, ama ha taageersanaado ama yuuna taageersanaane, qof kasta waxaa u muuqata in mustaqbalka khawaarijta uu yahay mid soo dhammaanayo, in aanay ka hor muuqan wax mustaqbala oo kooxda ay kusii jiri karto, in culayskii weynaa ee hadda labadii sane lasoo dhaafay dowladdu ay saartay oo u keenay muxuu ahaa in runtii si weyn ay u kala daataan oo awoodooda hoos u dhacdo oo dhaqaalahooda hoos u dhaco oo fikirkooda hoos u dhaco oo dadkii Soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan oo maaragtay culays badan ay kala kulmaan bulshada. Marka runtii intii Ilaahay haleeshiiyo hanuunka oo Ilaahay hanuunka uu la doono unbaa ka faa'iidaysan doonta, laakiin waxaan shaki ku jirin oo kuwa khawaarijta laftirkooda ay og yihiin in de mustaqbalka meeshaas yaalla ay tahay inay dariiqaasna ku dhintaan ama inay maaragtay kasoo baxaan. Marka runtii rajo ayaanay arkin ka hor muuqata. Waxay og yihiin dabcan diyaargarowga muxuu ahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunka oo maaragtay nagu gacan siinayo marka la isku geeyo, annagoo Alla subxaana watacaala kaashanayna, in dhinacooda dhulka la dhigay haddana la dhamaystiri doono. Marka rajo iyo mustaqbal ay sugtaana kama hor muuqato. Haddana runtii duruufo qallafsan oo xabsi ay ku nool yihiin. Marka dhalinyarada noo timid oo dhan runtii dee waxa ay ka hadlayaan xaaladda nololeed ay ku nool yihiin Waa xaalad aad iyo aad u liidata oo nolol ciriiri ah oo cabsi badan oo argagax badan oo aan xorriyad lahayn oo aan dhaqaalo lahayn oo aan dadkoodii iyo qoysaskoodii loo ogolayn. Marka wax maaragtay muxuu ahaa meeshaas yaalla oo ay ku joogaan oo ay ku haystaan ma jirto.
Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeyn ee warku duura warteelka Arlaadi singuulidaasan warka westimo heesaari anoo Shaafi Sheekh Barasiin dareysa Fardowsiya dhinaca kamera noo saadaas unoo isku duuban waliba siin ku tabaane duhur fayla.